Qisada guriga ka dhacday, hal habeen bay gaajo u adkaysteen. Hal habeen bay yidhaahdeen, walaalkayaga muslimka ha caasheeya isagu. Galadu ixsaan ma leh. Haddaad tidhahda wax ii samee, wuxuu ku leeyahay han kuu qabtee, maxaan kaa helayaa buu ku odhan. Aqaladeenna maxaa yaalla? Wax kasta waan haysannaa, haddana balaayaan sheeganaynaa. Dariiqaa markaan soo maray inaan aragnay aqala yar oo wada cariisho buulalah oo dariiqyada meelaha qaarkood tuulo aad moodayso. Markaasaan, war waxaan waa maxayo? Xaggan keliya kuma yaallaan, xataa waddankaa ka imana way ku yaallaan. War waxaan waa maxay baan ku idhi, maa la galaayo? Maya, dadka hay-aduhu markay raashinka keenayaanba dadku yimaadaano raashinkaa lagu siiyaa. Marka waa aqal beena iyo gaajo beena. Mid tolka ama reerka hay-adda la shaqeeya, maalintay hay-addu meesha soo maraysa buu telefoon soo diri, uu leeyahay duqihii gagaboobay aqalada ku sii xeraya, raashinkii baa la keenayaa. War Ilaahay maxaan u baryi weynay? Allah dhulkeenna inagu filan oo geeleenna u dhaqan weynay oo beeraha u beeran weynay oo biyaha dhulka ugala soo bixi weynay. Ganacsatadeennuna dad fikiraya maaha. Halkan dhaqaalihii waddankan ay ka sameeyeen bay ku dhisteen East Africa. Soomaalidu caqligoogii ma joogo yaa sheekh. Ninka dalkiisa aamini waaye dal kale aaminay, bal ka waran aqala ka dhistay. Ganacsatadeennii baa u baahan talo iyo duco iyo tilmaam iyo naseexo. War dalkaaga wax gasho oo waddooyinka samayso oo ceelal qodo oo dhulkaaga beero oo dhulkaaga aamin. Maka markii Nebi Maxamed laga saaraaye saas uu sii eegay, wallaahi Maka dhulka adaan kuugu jecelahay buu yidhi, hadday tolka iga kaa saarina kaamaan baxeen buu yuu nebigu yidhi. Markaasaa Ilaahay yidhi, qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaahay baa u ballan qaadoo ku yidhi, yaa Muxamed, Ilaaha qur-aankaa kugu waxyooday, qur-aanka daraaddii reer Maka ay kaaga saareen magaaladaadii, Ilaaha waxyiga kugu soo dejiyey, ballan wuxuu kuu galayaa ma taqaanaa inuu Maka kugu soo celin doono adoo nabad qaba. Dhulkaaga haddaad aamini weyda ka waran oo dhul kale aqala ka dhisato, Dar es Salaam iyo maxay ahayd South Africa iyo Zimbabwe iyo Zambia iyo Kenya iyo Kenya, Soomaalidu waxbaaba ku leenahay. Waddanna Soomaalidu ay dhulna ku lahayn ayaa aqala ka dhisteen, shaqooyin mashaariic intee le ka samaysteen. War dalkaaga aamin, kaale dalkaaga aayatal kursiga ku akhriso, ummadaada waxaad haysato wax ugu qabo, wax ugu tar. Baahinahayn baan sheeganaynaa. Sagaalkii aqal ee guriga ee Nebi Maxamed uu lahaa biyo maahina baad waa laga soo waayey. Abu Talxa yidhi, anaa marti qaaday Nebi Allo, ninka aniga ii dhiib. Abu Talxa wuu la soo orday, xaaskiisiibuu u soo qayli, wuxuu ku yidhi, marti baan wadaa, nin dayfa oo Nebi Maxamed baa igu soo daree, wax la cuno ma haysaa? Markaa bay tiri, war wax la cuno.